Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan ku darayaa baaqan muhimka ah oo gaarka u ah xeerka doorashooyinka ee hadda loo madlan yahay dib u habeyntiisa. Saan ka warqabno, ururada bulshada rayidka mar kasta waxay u taagan yihiin oo baaqiyo ka soo saaraaniin sidii dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga loo hagaajin lahaa. Taasna waxay ku iman kadhaa innagoo xeerarkeennu ay iswaafaqsan yihiin, dhammaanna loo wada dhan yahay dhan kasta, ama ha ahaado inaysan cidna ka maqnayn. Waxaannu ognahay xeerarkeennii hore ee doorashooyinkeenna tijaabadaha soo gallay ee dimuqraadiyadda ku saabsanaa inay daldaloolo badan ka muuqdeen dhanka dumarka ah, oo majority ayan kuraas badan halkaa ka helin doorashooyinkii golayaasha deegaanka dhacay. Sidoo kale hadda maadaama dib u habeyn xeerkan lagu samayn doono, bulshada rayidka baaqeedu wuxuu ku wajahan yahay in laga gacmo buuxsado xeerkan, isla markaasna qoondooyinka dumarka ee u oggolaanaya inay ku soo biiraan doorashooyinka iyo kuraastooda in mid aad looga taxadaro uu noqdo. Cidda uu hor yaallana sida la sheegay waxa weeyaan waa guddigii doorashada ama hay'adda inoo qaabilsan doorashada, xisbiyadii iyo wakiilada golaha ee wakiilada Puntland ee baarlamaanka. Haddii marka intaasu ayan ka taxadarin markii xeerkaa la dib habeyn lagu samaynayo, waxa ay noqonaysaa mid la isku laday, isla markaasna ayna dumarkii ay maadaama ay yihiin dumarku qaybta ugu badan deegaanada Puntland, haddii ay halkaa iska waayaan inay caqabad noqon kadho oo dimuqraadiyaddeenna ayna gaarsiin kadho nabar. Waxaan halkan ku soo jeedinaynaa marka sida la sheegay xeerka inuu noqdo xeer aynu ku daro in la xaqiijiyo astaynta kuraasta dumarka golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka haddii aan la yidhaahdo. Sidaas ayaanu annagu soo jeedinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa hay'adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland inay kala tashan doonto dhammaan cidda ay qusayso, isla markaasna haddii uu soo dhaafo oo aan lagu darin baarlamaanka ayuu hortegi doonaa. Baarlamaankuna waxa weye hay'adda sharci dejinta leh. Baarlamaanka markaa waxaan maadaama uu baaqaanu iyadana ku socdo, waxaan faraynaa xeerkaanu haddii uu soo gaaro aysan dumarka aada uga muuqan qoondadoodu iyo isla markaasna loo astayn kuraastoodu inay dib ugu soo celiyaan, isla markaasna si uusan u dhaawicin dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.